Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kullu tacaami, dacaamka dhammaantiis, kaana dacaamkaas wuxuu ahaa xillan mid xalaala libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil u xalaala, ilaa maakii maahana xarama Israa'iilu, Nabiyullaahi Yacquub ou xarimay, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xarimay, min qabli an tunzala tawraah, min qabli an tunazala atawraatu, towraat intaan la soo dejinin ka hor ou ka xarimay. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fa'tuu la kaalaya, bitowraati, towraat la kaalaya, fatluuhaa akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faman iftaraa cala Allaahi alkadiba, faman iftaraa, qofkii been abuurta, cala Allaahi, Ilaahi dushii, alkadiba, been, min bacdi daalika, akhrintaas ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga unbaa addaalimuuna, daalimiina. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Allaahu, Ilaahay waa run sheegay. Faattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahiim milladiisa raaca, xaniifan xaaliyo kii leexday adyaanta baadilada ka leexday. Wamaa kaana, mana ahaanin, Ibraahiim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna awala beytin, beyt midka ugu horreeya oo wudica, la dejiyey, linnaasi, dadka loo dejiyey, laladii kii weeye, bibakkata, Maka qabideeda ahaaday, mubaarakan xaaliyo kii la barakeeyey, wahudan xaaluu yahay mid hanuuninaya lilcaalamiina, wahudan xaaluu yahay mid hanuunin ah, lilcaalamiina u hanuunin ah. Fiihi waxaa ku sugan beytkaas aayaatun, aayadaa ku sugan, bayinaatun ee cadcad, maqaamu Ibraahiimaa ku sugan. Waman dakhalahu, qofkii galow Ilaahay yidhi, kaana wuxuu ahaanayaa aamina, mid aamina. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushiisa, xijulbeyti, beytka loo qasdidiisa, man oo u qasdo, istidaaca, awooda, ilayhi, beytka, sabiilan, waddo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, qofkii gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, alla deeqtoon weeye oo hodan ah, can ilcaalamiina, ka deeqtoon. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiow, lima, maxaybaa, takfuruuna, adigu kufrinaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu, Ilaahay, shahiidun, alla ka markhaatiya weeye, calaa maa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiow, lima, maxaybaad, tasuduuna, u jeedinaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, man aad uga jeedinaysaan, aamana, rumeeyey, tabquunaa, xaalaad dalbaysaan, ciwajan, xaalayda tii qalloocan sabiishaasu, wa antum, idinkuna, shuhadaa'u aatihi, markhaatiyaal. Wama Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, in tutiicuu fariiqan, koox haddaad adeecdaan, kooxdaasoo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, way idin celinayaan oo waxay idin haysiinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, kaafiriina, gaalo. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: wakayfa, sidee, takfuruuna, aad u gaaloobaysaan, walxaal antum idinka tutlaa, la akhrinayo, calaykum, dushiina, aayaatullaahi lagu akhrinayo, wa fiikum, dhexdiinan, rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: waman yactasim billaah, Ilaahay qofkii ku kalsoonaado, ku dhega oo qabsada, faqad xaqiiqe hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraatin, waddaa loo hanuuniyey, mustaqiimin, ee toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsashadiisa dhabta ah, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna aad tihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xaraggiisa, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, walaa tafaraquu, ha kala tiginina. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiina oo idinkugu nicmeeyey, id waqti kuntum aad aheedeen acdaa'an, kuwa dagaalama oo colalaytama, oo fa allafa bayna quluubikum, dhexdiina, quluubtayna dhexdeeda oo isku dumay, fa asbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, bisababi nicmatihi, ikhwaanan, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaateen, calaa shafaa xufratin, bohol afkeed.
Bohol qarkeed amba afkeed oo min annaari ka mida. Fa anqadakum, Ilaahay waa idin badbaadiyey, minhaa ayuu idinka badbaadiyey shafaajur xufradii. Kadalika sidaasoo kale yubayinu Llahu lakum, Ilaahay idiin caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum waxaa mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waltakun ha ahaato minkum idinka ummatun ummad ahe, ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayri, khayrka ugu yeerayaan, oo waya'muruuna bilmacruufi farayaan, oo wayanhawna cani ilmunkari, munkarkana iska reebayaan. Wa ulaa'ika uu Ilahi yidhi subxaanahu hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaana ah, sifaadkaas laga hela alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum lbayinaatu, bayinaaddii markay u timada ka gadaal. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaado alla yidhi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin la cadaabo tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: faama aladiina kuwa iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum, wejiyaashooda ay madoobaatay, waxaa loo leeyahay: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal? Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaa kii sababtii kuntum aad aheedeen takfuruuna kuwa ku kufriya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waama aladiina kuwa ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaashooda fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa dhexdeeday ahaadeen, hum ayagu fiihaa raxmaddaas dhexdeeda ayay khaaliduuna kuwa ku waaraya ay yihiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: tilka taas aayatullah, Ilaahay aayaadkiisii waaye, natluhaa xaalaan akhrinayno calayka dushaada Nabi Maxamedow, bilxaqi xaalaan ku dheehannahay aan akhrinayno. Wama Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcaalamiina la dulmiyo. Walilaahi, alla keligii ayuu u sugnaaday maa ayi ladiikii fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo wamaa ayi ladiikii fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa ila Allah, Ilaahay xaggii ayaa turjacu lumuuru, umuurta loo celiyaa. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila. Aayaadkaanu waxay la socdaan aayaadkii aan soo marnay oo ahay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Wixii ka sukeeyo aayadahan soo dhex marnane tafanun iyo maxaan ku ihahdaa balaaqa ay ka koobnaayeen ay ka hadlayeen. Marka kullu dacaami way isku xiran yihiin, aayaddaas iyo aayadahana isku xiran. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kullu dacaami, dacaamka dhammaantiis, kaana wuxuu ahaay xillan mid xalaala, raashinka dhammaantiis kaana xillan u ahay libanii Israa'iila u xalaala, ilaa maakii maahan xarama Israa'iilu, Israa'iil ou xaaraantinimeeyey. Israa'iilku waa Yacquub, waa laqabkiisii Nabiyullaahi Yacquub waxaa la yidhahdaa Israa'iil ayaa maxaan ku ihahdaa la yidhaahdaa. Ilaa maa xarama Israa'iilu, Nabiyullaahi Israa'iil wuxuu xarimo maahane, calaa nafsihi ka xarimay. Goormayna ahayd? Min qabli an tunazala Towraatu, Towraat intaan la dejin ka hor. Nimankan yahuudeedne waxay leeyihiin Towraad ayay iyagu arkeen, Yacquubna Towraad waa ka horreeyey. Towraad intaan la soo dejin ka hor ayuunan Yacquub iska xarimay, Ilaahay kama xaaraantinimaynin, laakiin asigaa nafsadiisa ka harayoo cuni maa idhi, cabina maa idhi. Soo ma arkaysa? Cabdullaahi binu Cabbaas iyo ardaygiisa Mujaahid maxaankurada waxay leeyihiin tacaamkan ou naftiisa ka xarimay waa luxuumu libili iyo wa albaanuha, geela hilibkiisa iyo caanihiisa ayuu nafsadiisa ka xarimay. Aad iyo aad uu u jeclaan jiriyey Nabiyullaahi Yacquub. Markaasuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayuu wuxuu Ilaahay ugu nadray: Ilaahayow, haddaad i caafiso jirradaan i hayso, wixii aan ugu jeclay raashinka ma arkaysaa oo nafteedu ugu jeclaaday ayaan maxaan ku irahdaa ballan waxaan kuula gelayaa inaana cunin dib dambe. Saasuu yidhi. Diinkooduna waa ku diinkiisana waa ku bannaaneeday. Soo ma arkaysa? Laakiin annaga kuma bannaano. Waaya Ilaahay marka tiyow nooga warramaa geela iyo ari, geela iyo maxaan ku irahdaa hilibkiisa iyo maxaan ku irahdaa caanihiisa aw aad u jeclaa jira Nabiyullaahi Yacquub. Markuu xanuunsadana labadoo u jeclaay ayuu maaragtay naftiisa ka xarimay. Ilaahayna waa caafiyey subxaana wa tacaala. Aayaddu taasi ka hadle. Towraadna maba jirinba, Towraadna ma jirin, ilaan Towraad Muusa lagu soo dejiyey calayhi salaam. Soo ma arkaysi? Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala.
Aayaddan iyo aayaddii aan soo dhaafnay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inaanan gaarayn jannada ilaa aan ka bixinno waxaan jecelnahay wax ka mid a, shayga aan ugu jecelnahay inaan bixinno. Soo ma arkiis, ashyaada aan ugu jecelnahay wax ka mida inaan bixinno ayuu Ilaahay noo sheegay. Tanna waxa waaye aayaddan munaasabada leeda waxay tahay maadaama waxaad ugu jeceshahay markaad bixiso jannada Ilaahay ku gaaraysid, Nebiyullaahi Yacquubna wuxuu jeclaay ayuu maaragtay nafsadiisa ka xarimay sow ridaha Ilaahay uu gaaro. Saas waa diinkeennana kuma bannaana annaga. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kullu dacaami, dacaamka dhammaantii, kaana wuxuu ahay xillan mid xalaala libani Israa'iila u xalaala dacaamka dhammaantiis, ilaa maa xarama Israa'iilu, nabiyullaahi Israa'iil Yacquub waaye, ilaa maa xarama Israa'iilu, Yacquub wuxuu ka xarimay maahan, calaa nafsihi, nafsadiisa, min qabli an tunazala towraatu, Towraat intaan la soo dejin ka hor. Qulna Nabi Maxamedow, fa'tuu la kaalaya, bitowraati, Towraat la kaalaya, fatluuhaa akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Sababtoo ah Nabiyullaahi Yacquub Towraat ka bacdiyaa la soo dejiyey. Towraat marka in looga xarimo macquul ma ah. Ayaga marka waxaa looga xarimay sida aayaddan dambe noo sheegayso, aayado kale aan kusoo marnay, fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira. Dulmi ayaa looga xarimay ayaga. Ilaahay marka wuxuu yihi, faman qof, faman iftaraa, qofkii abuurta, cala Allaahi, alla dushii, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi daalika, kaas ka gadaal oo tilaawadaasa markii la akhriyo, fa ulaa'ika hum, ayaga unba adaalimuuna ah, waa daalimiin. Soo ma arkaysid, Nebiyullaahi Yacquub waa maxaan ku rahdaa awowgii diinkiisuu haystaa, millata Ibraahiima ayuu haystaa, diinu Ibraahiima ou haystaa, Towraadna lama soo dejinin. Marka iftiraa waxaa ah in la yidhaahdo Towraad ayaa ka warramayso geela iyo xaaraantinimaysa iyo maxaan ku caanihiisa. Ilaahay hadeerna ma cunaan, soo ma arkaysa, ilaahay hadeerna ma cunaan, Masiixiyiintuna ma cunaan geela hilibkiisa iyo caanihiisaba toonaba ma cunaan. Marka waa been. Faman iftaraa, qofkii abuurta, cala Allaahi, alla dushii, alkadiba, been, min bacdi daalika, tilaawadaas ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unba adaalimuuna ah. Ilaahay markaasu wuxuu yihi, quldha Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Allaahu, Ilaahay waa run sheegay, fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim milladiisa raaca, idinkuna beenaad sheegaysiin, xaniifan xaali oo kii leexday. Soo ma arkaysid, wamaa kaana min almushrikiinana ka mid ma ahayn. Millata Ibraahiima ayaad sheeganaysaan, hilibkan geelna waad cunaysaan, maxaan ku ihahda, geelana millatu Ibraahiima lagu xarimay, saasay leeyihin. Ujeeddadu ma fahamteen? Warku sidaas waay, yacni fatabicuu millata Ibraahiima raaca, sababtoo millata Ibraahiima nabigu wuxuu cunaya calayhi salaatu wasalaam geela hilibkiisa iyo caanihiisaba, nabigu waana cabayey waana cunayay hilibkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku marka rasuulka ku dhaliilayaan ay leeyihiin wuxuu sheeganaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam millata Ibraahiima inuu raacsan yahay oo uu diinkii Nebi Ibraahim haysto, wamaca daalika hilibkuu cunaya iyo geela hilibkiisa iyo caanihiisuu cabaya. Waayahay, war maxaduu cabiya maxaa ku fala, maxaa ku jaban? Waxay yidhahdeen waxaa ku jaban millata Ibraahiima Yacquub, maadaama uu naftiisa ka xarimay millata Ibraahiima aad ka sheegaysaba. War sidaa arrinku ma ahane, Ibraahim milladiisa oo Yacquub ou haystay, diinka ou haystay, Towraad waa ka horreeyey. Fa kayfa, maxaa intuu joogyaa Ibraahim? Marka quldha Nabi Maxamedow, sadaqa Allah, Ilahay run sheeg, idinkuna beenaa sheegaysiin, fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim milladiisa raaca, xaniifan xaali waa kii leexday, soo ma arki, oo adyaanta baadilada ka leexday, wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi, ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey oo wadica la dejiyey, linnaasi, dadka loo dejiyey, laladii kii waaye, bibakata, yacni Maka ahaaday. Bakada na waa loo yaqaanaa, Makana waa loo yaqaanaa. Bibakata mubaarakan xaalow yahay kii la barakeeyey, wahudan xaalow yahay lilcaalamiina, u hanuuna caalamiinta dhammaantood ayuu hudan u yahay. Fiihi marka waxaa ku sugan aayaatun oo Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa beytka ugu horreeyey. Rasuulkaana la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaa la yidhi beytka ugu horreeyey waa kee? Markaasuu rasuulku yidhi Maka waaye. Yaa ku xiga marka la idhana Baytulmaqdisaa nabigu ku xigo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imisaa u dhexaysa markii la idhina? 40 sano rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Xaramna waxaa ka yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidahu, yani Madiina, Almadiina Almunawara rasuulkaa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam, siduu Nabi Ibraahim xaram uga dhigay, maxaan ku irahdaa, Maka. Saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fiihi aayaatunaa ku sugan, bayinaatun ee cadcad, aayada cadcad ah ku sugan, maqaamu Ibraahiimaa ku sugan. Aayaadka ka bedelo, aayaatunaa ku sugan, maqaamu Ibraahiimaa ku sugan. Amba waxaad tidhaahdaa waa khabaroo mubtadiyaa ka maqan, hunna aayaadku maqaamu Ibraahiima waaye. Amba waxaad tidhaahdaa waa maxaan ku khabar waayo mubtadaha ka maqan, wuxuu yahay minhunna waxaa ka mida maqaamu Ibraahiima ayaa ka mida aayaadkaas. Waayahay, ina waxaa waaye fiihi waxaa ku sugan beytka aayaatunaa ku sugan, bayinaatun ee cadcad, maqaamu Ibraahiima ku sugan. Waman dakhalahu qofkii galana kaana aaminan oo ahaanaya. Nabiyullaahi Ibraahim markuu beytka dhisayey, wiilkiisa Ismaaciilana wuxuu u keenayey, maxaan ku radaa, wuxuu ku dhisayo oo dhagxaantii u taagayey. Mar walibuu kor noqdana dhagaxuna asuna sare u qaadmaya. Markaasaa maadaama uu tawxiid qalbigiisa ku dhalaaliyey, dhagaxii oo lugaha u saaray aa dhalaalay. Waa dhagaxa qallalan hadda ogow oon qoynayn. Markaasaa lugihiisa ku sawirmeen. Waa ka hadda ku yaaliin lugihii Nabi Ibraahim oo caadi hoo muuqdo loo jeedo maqaamu Ibraahim. Waatan maxaan ku rahay sunnada tahay markii dawaafka la dhammeeyo in lagu dukado maqaamu Ibraahim, soo ma? Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan aanoo imaan doonto. Marka aayado badanaa ku sugan. Waxaa ka mid a aayadahaas maau Zamzam ayaa ka mid ah aayadaha beytka Ilaahay ku sugan. Maau Zamzamkaas qofkii cunta, qofkii cabta biyahaas, raashinka waa u noqonaya, biyana waa u noqonaya, waa ka kaaftoomi karya, waa ka kaaftoomi karya qofku. Biyahaas waxay wataan masiya gaara, caafimaaday leeyihiin, waxay leeyihiin dacaam iyo sharaabba, labadaba waa noqonaya. Ceelasha kale lamid ma ahan biyahaas ceelkaas ka socdo, mana dhammaanhaya mana go'ayaan. Soo ma arkaysa? Nabcu maxaan ku rahdaa maau Zamzamaa ka mid a. Waxaa ka mid ah beydkan Ilaahay in uu difaacay oo cid u soo dhowaa karto jabaabiraha aysan jirin. Shimbiro wuu soo diray, fiilkii maroodiga aa geli waaye. Soo ma arkaysa? Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil. Soo ma arkaysid? Yacni beydku marka wuxuu qabiyaa masiya gaara au leeyahay, aayado badanaa ku sugan. Mina ha dhihin oo dhagax tuurka oo Mashcarulxaraam ha dhihin, maxaan ku rahdaa, oo Zamzamkaas ha dhihin, oo Nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisa iyo maxaan ku rahdaa sawirkii lugihiisa ku yaal ha dhihin. Yacni waxyaabo badanaa ku sugan. Xijru Ismaaciil, soo ma arkaysa? Wax badanaa ku sugan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay fiihi aayaatunaa ku sugan, aayada ah ku sugan, bayinaatun ee cadcad, maqaamu Ibraahiimaa ku sugan. Ilahay markaasu wuxuu yuri waman dakhalahu kaana aamina. Waa fahamsan yihiin. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayatakhadafu nnaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illahi. Waa ka Ilahi dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka nimankan Quraysheed, Carabu waxay ahaadeen qabla alislaami qaarkood qaarka kale way isdilayeen, waa isdhacayeen, waa isboobayeen. Dadka ahlu xaramka Qurayshuna inta soo safarto rixlata shitaa'i wasayf, labadaas rixlo oo Ilaahay nooga warramay, ay marna Shaam soo aadayeen, marna Yaman soo aadayeen, labadaas rixlo Ilaahay subxaana wa tacaala waa nabadgeliyey. Markaasay markay safrayana waxaa leeyahay waa ahlu beytka, waa beytka Ilaahay, Beytullaahi Alxaraam, ahalkiisi waay, soo Quraysh maaha, yaan la taabanin. Markaasaa safarkooda soo socodkiisa, markay soo safrayaan iyo markay laabanayaan labadaba la dhici ma jirin xoolahooda. Soo ma arkaysa? Qofkii gasha ee aabbaha asoo qofkaanu dilay, hadday Carabtu ku arkaan ee uu iska hor yimaadiin, dawaafka iskaga hor yimaadiin, ma taaba jirin. Soo ma arkaysa? Aabbaha u dilay, hadduu bannaanka u arki lahaa waa ka arsan lahay, waa la dagaali lahay, waa dili lahay. Laakiin xaramka maadaama ku dhex jiro ku aragi, nabadgelya isiihay, waa la nabadgeliyahay. Soo ma arkaysa? Saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waman dakhalahu kaana aamina. Waa kaasaa, waman dakhalahu qofkii gala kaana aaminan. Quraysh fiiri, Quraysh oo gaalaa oo gaalaahoo mushrikiina, ninka la yidhaha Abraha, maxaan ku rahdaa, ninka ku duulaya kirishtaan u ahay, soo ma masiixi u ah? Masiixiga wuxuu u nisbo sheegtaa u haystaa diinul maxaan ku rahaa samaawiya, soo ma?
Mushrikan oo Qureysheed iyo masiixigan yaa Ilaahay u dhow? Masiixigaa Ilahay u dhow subxaana wa tacaala. Markaasaa masiixigii inta soo duulay oo beytka ku soo duulay, markuu Musdalifa u soo dhowaaday ee xarabka afka soo geliyey, ma arkaysaa, u soo dhowaaday oo Musdalifa oo maxaan ku u muuqato oo waadigan maxaan ku inta ka xiga ay yimaadeen, ayaa Ilaahay gam ka dhigay subxaana wa tacaala. Ma Quraysha inay ka Quraysh maa ka fiicnaaday nimankan kirishtaanka oo kusoo duulay? Maya, kama fiicneen. Ee Ilaahay beytkii karaamada uu leeyahay iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo markaas uurka ku jiray oo dhashay calayhi salaam, caamul fiili dhashay, ayaa marka nabiga haddii ay dadkaas lagu soo duulo oo beytka la baabi'iyo, ee nabiga maxaan ku radaa qoyskiisa la qafaasho, nabiga addoon ahaa lahay calayhi salaatu wasalaam. Marka karaamuu ku heliyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku heleen maahayna kama fiicneen oo waxa ka fiicnay kirishtaanka ka fiicnaayba xagga diin ahaan markii la yidhaha. Aahe, fiihi aayaatuna ku sugan, bayinaatun ee cadcad, maqaamu Ibraahiima ku sugan, waman dakhalahu qofkii gala kaana aaminana u ahaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadka korkiis, xijulbeyti, beytka loo qasdidiisa, in la xajiyo beytka ayaa Ilaahay waajib maxaan ku radaa ou saara dadka dushiisa ah. Man qof uu xajiyo istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan wado. Qofku hadduu karo ee caruurtiisa waxay cunaanna uu helayo oo uga tagto, maxaan ku radaa, diyaaraddana go-an baaga iska bixi kari, wuxuu cunana uu maxaan ku radaa zaadkiisana uu haysto, waajibay ku tahay, waajibay ku tahay. Waa ruknu min arkaan alislaam. Xajka waa ruknu min arkaan alislaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi kamaa fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: ayuha annaas, wardadow, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay xaj ee xajiya. Markaasaa nimaa inta istaagay ayaa waxaa yidhi: akulla caam yaa rasuula Allah, sanad kasta muu nagu waajib yahay? Markaasuu fasakata calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa aamusay. Markaasuu xataa qaalaha alaaan, saddex jeer ilaa uu ninkii kaga celiyo, kulla caam yaa rasuula Allah, uu ku celceliya. Markaasuu rasuulku inta caroodayu xanaaqa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low qultu nacam lawajabat walama stadactu. Haddaan dhihi lahay haa, sanad kastoo waajib idinku yahay, waajib idinku ahaa lahay, mana karteen. Sanad kasta ma xajka aadi kartiin? Ma aadi kartiin. War iga aamusuu rasuulku yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, daruunii, war iga taga. Waa kan xadiidka macruufka oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka idinka horeeyey waxay ku halaagsameen kathratu masaa'ilihim ikhtilaafahum calaa anbiyaa'ihim. Ee faraha ka qaado rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka xajka cimriga qofka kiisaa hal mar oo waajib ku yahay, Ilahay naxariistiisa soo ma? Bal adigu sanad kasta bixi haddii lagu nagula waajibiyo sanad kasta, sanadka sanadka ka dambeeya waa ka lacag badaha, 4000 oo ah mar hore, 5000, 6000 ah hadda sanadka u dambeya lagu soo xajiyo, $6000. Haddii lagu yidhaha marka sanad kasta qof kastee muslima waa ku waajib inay soo xajiso, waa lasoo culays ma naqateen? Culays ah leh. Marka rasuulku markuu la caroona waxay tahay ummadda inta su-aasha la badiyo. Rasuulku xilliguu joogay calayhi salaatu wasalaam waxaa soo degaya diinkaa soo degaya, sooma? Wax allaale wixii rasuulka la su'aalana Ilaaha caddeynaya subxaana wa tacaala. Marka shay Ilaahay ka aamusay in su-aashaadii sababteed lagu xaaraantinimeeyo ama su-aashaadii sababteed lagu waajibiyo, soo mashaakil ma ah? Shibka dha marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa tasaluu can ashyaa. Waataan soo marayn. Marka xajku waa kaas ah. Culammadu waxay yidhahdeen marka maadaama ruknu min arkaan alislaami uu yahay, qofkana hal mar uu ku waajibayo, haddii qof lagu leeyahay xajka annii awoodo hadday xaji diiddo maxay noqona? Ma gaaloobaysaa mase waa fiican tahay? Culammadu waxay u badan yihiin inay gaal tahay qofkaas, ay gaaloobayso qofkii oo awoodo oo lacagti haysata, soo ma arkaysa, ee karta, wax cudurdaarana lahayn, soo ma arkaysa. Waxa waaye Cumar bnu Khadaab aharkiisa saxiixa wuxuu leeyahay: maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin. Qofkii awoodda ee imaa weyso, xaji weyso, wuxuu leeyahay mararka qaarkood waxaan tamaniyey oon maxaan ku mararka qaarkood igu soo dhaca inaan rag diro, amsaarta aan u diro, ay fiiriyaan qofku xajka ku waajibay ee haddii ayna aadin beytka Ilaahay aan jizye saaro. Jizyadeena yaa la saaraa? Dadka gaaladaa jizyada bixiya, soo ma? Maa hum bimuslimiin markuu leeyahay waa markaas marka Cumar bn Khadaab. Marka qofku hadday awoodo oo Ilaahay uu siiye maalkaas ay ku xaji karto, waa inay iska dhiibtaa, Waa inay iska bixisaa. Hadhowna carruurta kaa dhaxla waxay ku leeyihiin aabbaheena xoolaha hadduu haysta iska xaji waa isaga. Qaarkood inay saas ku dhahana laga yaaba, soo ma? Xoolaha noo qaybiya, xajka hadduu aadaya hadduu waxuu aadi waay, intuu noolaa waxuu xaji waay. Dadka geeleyda, dadka baadiyaha geela dadka leh waa ku waajibiya, mana bixinayaan, waa ku waajibiya badana ma baxshaan. Ila nin dad ahlu salaada iyo uma badna geeleyda, soo ma? Waa dad iska qalafsan. Marka inaan ku baraarujino qaraabadeenna oon u sheegno oo qofka ay xajiso, nimaa waxaa haysta 200 oo arya, 300 oo arya nimaa haysta, 500 oo arya haysta. Markaasuu inta magaaladan imaado oo wuxuu ku leeyahay igu gad ilmihii, maxaan ku rahaa, raashin igu gad, xoolahaasuun haystaan soo gada mayad. Soo mashaakil maaha inuu xaj ku waajibo ma oga, waa taajir, meeqa arigu haystaa? Halkii neef markuu suuqan keeyo 13,000, yacni 18,000, 17,000 ay u dhexeeyaan, soo ma? Xoolihiis muu gato oo ka xajiyo. Mashaakilkaasaa jira. Marka dad badan xisaabtaa la xira sanadkan markii la xiray wuxuu faa'iiday 60% suuqan ganacsatada, curudu tijaara, 60%, 40%, 23%. Waxaa rabtay faa'iid. Soo lacag ma haysatid adiga oo xajkaasi aad ku aadid oo ku timaado, soo ma helaysid? $6,000 lacagtada ma ka go'daa? Haa, waa helayaa qofkaas xajihi way. Intii hadda goorgoor tahay oo 20,000 iyo 30,000 ousan naqanin waa sii socona, kor uu aada. Rasuulkuna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda uu fudud yahay, marka hore uu ka fududaa jiray, hadda culays oo noqday, 6,000 oo maraa, soo ma? Hadda waxaan arkayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo soo 10,000 tegey oo dollar. Bal u fiirso, fiihi aayaatunaa ku sugan, bayinaatuna cadcad, beytka Ilaahay maqaamu Ibraahimaa ku sugan. Waman dakhalahu, qofkii gala, kaana aaminan u ahaanaya. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaado iska leeyahay, laamu lilzaam, cala annaasi, dadka dushiisa, xijulbeyti, beytka in loo qasdo, man oo u qasdo, istidaaca awooda, ilayhi beytka, sabiilan wado. Waman kafara, Ilahay wuxuu yidhi qofkii gaalooba, fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiin. Ilaahay danka ma laha, idinka idin anface. Ilaahay xajkaad xajiisa waxba u tari ma, salaadaad suuganaysa waxba u tarime, sadaqadaa la bixaysa waxba u tarime, saas waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka alkiisiyow, lima maxaybaad takfuruuna aad u kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu Ilaahayna shahiidun ou yahay mid markhaati ka ah calaa maa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankaa loo noqday ahlu kitaabka ahay, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ayaa ku qoran Towraad iyo Injiil. Wa maca dalika ma ogola, waa qarinayaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay aayaadka Ilahay maxaa u kufrinaysaa? Soo Towraad kuma qoran? Haa. Soo kuma qoran Injiil? Haa. Marka annasaara, alyahuudu wanasaara. Ya qaala tacala, ilahi wuxuu qul nabi Maxamedow, yaa ahla kitaabi, kitaabka alkiisiyow, lima maxaybaad tasuduuna aad u jeedinaysaan can sabiilillaahi, waddada Ilaahay xaggeeda kaga jeedinaysaan, man qof aamana rumeeyey, qofka rumeeyey maxaa waddada Ilahay ugu celinaysaan? Tabquuna xaalaad raadinaysaan, sabiishaasay raadinayaan, ciwajan mucwajatan xaalata tii qalloocan, qalloocay u raadinayaan. Markaasi waxay leeyihiin war waxaa weeye islaamkaanu waa tadaruf, waay qofkii haysata wax fiicna ma aha, anaga insaaniyada naga dhexayso ma ahan marka inaadna dhahdiin anaga gaalaatiin. Marka waxyaabaha oo yaa ayuha alkaafiruuna iyo waxaa sheegaya iyo maxaan ku rahdaa qur-aanka ha laga baxsho. Maxaa idinku dhacay idinka? Qur-aanka 1400 ka hore u ahay, waqtigaan 225 aa la jooga, soo ma? 25 aa la maraya. Marka in qur-aanka lagu camal falo oo gacan la jaro oo dad la garbaasho munaasib ma ah. Bini aadamka hormariye, haye hadduu hormariye waxaan ku xukumaynaa dadka waa yihiin qaanuunkan wadciga oo maxaan ku rahaa nimanka gaalada noo dejiyeen aan lagu xukuma. Ha, saasay leeyihin, soo ma? Ilaahay mayaa warkiisa soconaya mase warkoodaa sax? Ilaahay kalaamkiisa, qur-aankiisa iyo xukunkuu soo dejiyey ma dadkan oo isaga abuurtay lagu xukumaya, mase qawaaniin dad bini aadama oo waxba kala ogeyn oo waxa berri soo socda iyo aan kala ogeyn iyo Ilaahu caliimun ah waasicun ah cilm miyaa warkiisa la raaca? Marka waxay sheegayaan qur'aankii waxay leeyihiin uma suubada xilligan la joogo, macquulna ma ah. Lima tasuduuna can sabiili illah, man aad uga celinaysaan aamana rumeeyey, tabquunaha waana og yihiinne. Yani islaamphobia markay ku leeyihiin islaamka caayayaan, waa og yihiin islaamkan argagixisa meel inay uga jirin, laakiin dadka atbaacdiisa aa la rabaa in la nacsiiyo. Waana dhacday, ogaada.
Man qof aad uga celinaysaan aamana rumeeye, tabquuna xaalaa raadinaysaan ciwajan xaal, maxaan ku rahaa, midi qalloocan, wa antum idinkuna shuhadaau aad tihiin. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, in tudiicuu fariiqan, koox haddaad adeecdaan oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum, waxay idin ahaysiinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina ka gada, kaafiriin, gaalo, gaalaad naqanaysiin haddaa warkooda yeeshiin. Yaa waay kuwaas? Yahuudiya Nasaara waa. Ha, Ilaahay maa run noo sheega, ma noo daraha Ilaahay, base waa noo nasteexaya, waxana anfacaya Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala oo annagana anfacaya. Hadda marka haddii aad ka dambayso masiixi nin ah iyo nin, maxaan ku irahdaa, yahuudi ah ee waxay ku yidhaahdaan xagga amniga, xagga horumarka, teknolojiyada, saasaan kuu horumarihaynaa, gacantaan kugu dhigaynaa, annagaa kuu hayna ku dhahaan, gaalaa noqonay maahan, gaalay ku haysina maya, wanaag kuma wadaan. Ilahay wuxuu uri: wakayfa sideeba takfuruuna aad u gaaloobeysaan, walxaal antum idinka tutlaa la akhrinayo, calaykum dushiina aayaatullahi lagu akhrinayo, wa fiikum rasuuluhu, rasuulkuna weydina dhex joogyaa. Xilligaas aayaduhu soo degayaan rasuulkaa la jooga, soo ma? Annaga rasuulku mana la joogya calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku waa dhintay, laakiin sunnadiisana la joogta. Qur'aankii lagu soo dejiyey iyo sunnadii nabiga oo saxiixada soo dhexdeena ma taal, oy saxaabadu ku camal fali jireen intuu noolaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Haa, aan ku camal falnaya. Marka si loo daaweeyo bal u fiirso. Asxaabu rasuulillaahi markuu rasuulku Maka Madiine yimiday, nimankii ansaareed oo Aws iyo Khasraj ahay ee isla dhashay oo isku hooyada ahay, yahuuda isku dirtay. Saddex ay kusoo degeen iyagoo saddex qabiil ah Madiine deganeed. Khaybar intay soo jirtaa 700 kilomitir camal ay u jirtaa, iska dhaaf. Laakiin reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda, saddexdaas Madiinay deganaay. Saddexdaasuna way isku dira, way kala safnaa jireen. Khasraj iyo Aws ayay la kala safnaayeen weligood, hubkana waa sii jireen. Kuwaanuna Khasraj siiyaan, kuwaasna Awsay siinayaan. Waxayna leeyihin saasaan ku noolaan karnaa, qila maadaama aan nahay nimankaan la noolaa ma karno haddaan isku dirin. Saas igu ah rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, waa kii dowladda dhisay, walaalay noqdeen, soo ma? Khasraj iyo Aws hal meel isla fadhiisteen, isku qaaraanay noqdeen, waa isjeclaadeen. Yahuudigaa fiirsha, markaasay dhawarsaan waxay tahay nimankaan isku farxsan oo qoslaya oo maxaan ku raha dhacay, annaga waa guuraynaa dheheen, wallaahi waa naga raraya haddii sana kusii socdaan. Nimay u soo dirayaan saxaabadu meel isla fadhido ayaa yahuudi nin ahoo dhallinyaro ah oo gabyaaya oo shaacir ah ayaa soo dhex fadhiista ayagoo wanaagsan. Ayuu wuxuu soo xasuusiyey 100 sano ka hor dagaalkii isdili jireen yowma Bucaath, gabaygay isku tiri jireen oo soo xasuusiyey. Markaasay markay xasuusteen ay maqleen ayay waxay yidhahdeen: wallaahi anaga, maxaan ku rahdaa, waxaan idinka dilna waa la ogaay. Kuwii kalena waxay dhaheen: waxaan idinka dilna anagana waa la ogaay. War waxay dhaheen: waxaan soo dhaafnay xaa kuu geeyey, haddaan dagaalamayna. Asii seefiye qaateen, asilaax silaax. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kusoo dhex baxay. Markaasuu yiri: war rasuul Ilaahay rasuulkiisoo idin dhex jooga, anoo dhexdiina taagan, miyaa jaahiliyadii dacwadeeda u yeeranaysaan? Waa qurun ee faraha ka qaada. Rasuulku waa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, waana aqbaleen, way ooyeen, way ismucaanaqayeen. Soo ma arkaysa? Khalaas, waa la daaweeyey. War qur-aankaas dadka lagu daaweeyey, qabiil ay isku dili jireen 100 sano ay isku leynayeen, qabiilkii qur'aankaasaa looga daaweeyey sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haddaan cunsurkan Soomaali annaga nahay, war qur'aankii Aws iyo Khasraj daaweeyey soo annagu ma haysan? Soona lama idhaa qur-aanka Soomaalida dadka ugu xifdiga badanna waay adduunka dhan waay, annaga ugu xifdi badan, lagu faani ma faan ma ah. Soomaalida cunsurkan Soomaalida ugu xifdi badan. Haye, qur-aanku muunu daaweeye qabiilka naga daaweey? Waa la waayey, waagi waana daaweyn lahay. Saasaan u akrinayna qab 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 qab. Markaan laaliistan tagno shaha laga cabaana, waxaan leenahay reer hebel, wallaahi bilaahi aniga kuwaas ka war annagay waxaas noo sheegaan in aan iska riixna waay oo koontageena aynu soo dhowaan reer hebel fulaan, reer qurac, reer hebel asaa meel qaxa oon biyo lahayn oon baad lahayn aan kawa iska siin waslayna isbaabi'nay. War Ilaahay aan ka cabsana, soo muslimiin manihin? Haa. 100% ma tihin? Haa. Shiica maa idinku jirto? Maya. Sunni aad tihiin miya? Haa. War waxaan xaa idin geey, maxaa isku dilaysi? Wallahi saasaan leeyahay. Waa cajiib, soo maa? Qur-aanka marka walaalayaal Ilaahay daawaha noogu soo raro, aan ku camal falno. Qof waliba karaankeeda haddee ku camal fasho.
Waa ku daawoobaynaa, qabiilkana waa ka tegaynaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa kayfa, sidee, takfuruuna, aad u kufrinaysaan, walxaal antum idinka tutlaa lagu akhrinayo calaykum dushiina aayatullah, wa fiikum dhexdiina rasuuluhu aa ahaaday. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: waman yactasim billaahi, ilaahay qofkii ku kalsoonaada ee qabsada ee tala saarta ee isticaano weydiista, faqad hudiya, waa la hanuuniye, ilaa siraatina loo hanuuniye, mustaqiimin ee toosan. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, ittaquu llah, ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsashidiisa dhabta, cabsidiisa dhabtaa ka cabsada. Maa macnaa dalika? Cabsidiisa dhabtaa waxaa ugu fiican tafaasiir badanaa ku jirtee, waxaa ugu fiican aayadda oo fattaqu llaha mastadactum, aayaddaas iyo aayaddan isfasirayaan. Fattaqu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah, aayaddaas waxay leedahay marka mastadactum, soo amar ma aha, istidaaca shardiya, xaqa tuqaatii. Marka mastadactum ay fasiraysa, aayaddaasaa fasirayso. Marka inti karaankaaga ood awoodo Ilaahay ka cabsowa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna aatiin mahana. Waa khaatimatul xasana, soo ma? Khaatimo xasanaa waxaan ahayn ha ku dhimanina. Adiga marka ikhtiyaar maa leedahay? Qof waliba say rabta muslim imay ku dhiman kartaa mase gaali ku dhiman kartaa? Maya, Ilahay gacantiisa ku jirta taa, soo ma? Macnaheedu maxaa waaye marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna? Waxaa laga wadaa hadda intaad fayowdahay ee xoogga leedahay muslimnimada ku dadaal, masaajidkan jaamacada soo xaadir, qur-aanka akhri, waalidka baar u noqo, deriska iska maxaa xuquuqdiisa iska ilaali, muslimnimadaas ku noolaaw. Haddaad ku noolaato waa ku dhimane, waa ku dhimane abadan. Wadaad waxaan maxaan ku hadda kahor inaan sheegaan filaya, masaajidkan Alsafa wadaad dhagoola aa nagula dukan jiray xaafaddaas maraan deganaa. Marka safka hore uu ku dukadaa, safka hore uu ku dukadaa, waa dhagool, dhiga ma laha. Dad badan oo idinkeeda kamid taqaana laga yaaba. Masaajidkaas ku dukadaa. Markuu soo wareegiyo oo maxaan ku meelihii soo marmaro, qaraabada soo aragiyo oo waxa iska soo shaxaadiyo, waa soo fadhiisaa safkaa hore, soo fadhiisaa, waa fadhiisaa masaajidka albaabkiisa, guriga soo jeedan u deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray, wuxuu caadaystay masaajidka dhexdiisa, soo ma? Masaajidka dhexdiisa ku dhintay, masaajidka dhexdiisa ku dhintay. Soo ma arkaysa? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Dadka naga horreeyey salafkeenuna waxay ahaayeen, waxay aad uga baqi jireen khaatimatu suu, khaatimo xun, soo ma? Marka adiga ma ahan micnaheeda xoog ma ahan, laakiin Ilaahay waa kariim. Allaha kariimkaana caadadiisu waxay ku duraysatay in qofku wuxuu ku noolaado uu ku dilo, wuxuu ku dhintoona lagu soo saaraya. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiray saasuu ku fasira. So maxaa arkaysa? Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, xadiidka fii saxiixi Muslimna waatuu ahaa, qofku waxay ku noolaato ayaa lagu soo saaraya. Soo ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddaad marka ka caado yeelato, fiiri, qof heesaysa ma 24-ka saac ee u taagan hees iyo fadhi ku dirir, meeshii idoo ku fadhi ku diriraysa ku heysay ku dhimay, soo ma? Ilaa waa ku noolaay, saasuu ku noolaay. Kanna masaajidkoona ku noolaay. Adiga haddaad shaqaysanaysa ee dukaankaaga waa kuu furan yahay, ee caruurtaada iyo maxaanku naftaada iyo waalidka qaraabadaada inaa xiriirisa adigu tala gashay, cibaada ku jirtaa, soo ma? Markaa shaqaysaysa cibaada ku jirta. Markaan kalena yaa lagaa weyni booska masaajidka, boos ku yaala yaa lagaa weyn, yaa lagaa weynin, booska soo buuxi. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qaala tacala, ilahi wuxuu wactasimuu, qabsada, bixabli illahi, ilahay xaragiisa, jamiican, dhammaan xaalaatiin. Waa qur'aanka, qur'aankan waay. Foodiisa sare xaggay jirtaa jannada, foodiisii kalena intay taallaa. Qabsee marka soo kuu sii wadiyo oo jannada ku geliya. Saas waa wactasimuu, qabsada, bixabli illahi, ilahay xarigiisa, jamiican, dhammaan xaalaatihiin, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallahi, ilahay nicmadiisa, calaykum, korkiina idinku nicmee, id waqti kuntum aad aheedeen acdaa'an, kuwa dagaalamo oo cololaytama, faallafa bayna quluubikum, quluubtiinuu isku geeyey, isku dumay, fa asbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatii, bisababi nicmatii, nicmadiisa sababteed, ikhwaanan, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaateen, calaa shafaa xufratin, bohol afkeed, soo ma arkid, oo min annaari, naarta maxaan ku ranaa, oo min annaari ah, faanqadakum minha, ilahay waa idinka badbaadiya naartii. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum idinka aayatii idin caddaynaya, lacalakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: waltakun, ha ahaato, minkum, idinka xaalay idinka mid tahay, ummatun, ummad, ummaddaasoo yadcuuna, ugu yeeraya, ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeeraya, oo waya'muruuna, amraya, bilmacruufi, macruuf, wayanhowna, reebaya, can almunkari, munkarka. Ha idinka mid naqato. Wa ulaa'ika, kuwaas oo macruufka faraya oo munkarka reebaya oo dadka khayrka ugu yeeraya, hum ayaga bis Almuflixuuna ah, ayaga bisaa liibaano Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Xasri Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: walaa takuunuu ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen oo wakhtalafuu iskhilaafeen. Goormay iskhilaafeen? Goormayse kala tageen? Markii jaahiliyada ahaayena? Maya, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, bayinaaddii markay u timida ka gadaal qur-aankii akhrinayaan. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Goormaa? Yowma maalimo u sugnaaday cadaab cadiima, tabyadu wujuuhun wejiyaal way caddaanayaan, wa taswadu wujuuhun wejiyaalna ay madoobahayaan. Sababtay u caddaanayaan u madoobahayana rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku waa loo yeeraya Ilaahay markuu soo xisaabiyo ee ay ka soo gadoonto qofka mu'minka. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yaa kanafkiisa iyo naxariistiisa sitrigiisa gelinaya. Markaasuu leeyahay: addoonkaygiiyow, sidaas gefkaasaa samaysa, xumaatadaasaa samaysa, maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel uu leeyahay, makaankaasaa ku samaysa. Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay: nacam, nacam, muslimka ah. Markaasuu markuu qirto oo isla waa halaagsantay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunkan kugu asturay, haddana dembigaaga waa dhaafay ee jannada gal. Kitaabkiisa midigtaa laga soo siinaya, asoo faraxsan oo wejigiisu iftiima dhalaalayo oo soo carara oo soo gadooma, kitaabkan midigta ku haysto. Asuu le: haw muqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Warakaala akhriya dadka asiga la midka ahay ee isku gruubka ahayeen oo u imaana, asuu tusina ku wareega dhexdooda. Yowma tabadu wujuuh, waa kaas, waa caddaatay. Ka kalena calaa ru'uusi alkhalaa'iq, kii waa la qariyay soo ma ahayn? Dadka uma jeedin mashuu Ilahay ku xisaabtamay, dadka laga qarshay. Kan gaalkaana Ilaahay dadka dhamma uu jeedo oo xisaabinaya, hal halaa loo xisaabinaya kitaabkiisa. Markaasaa min waraa'i dahri inta laga siiyo oo midigta gacanta bidixda inta laga dhex gelsho oo xagga looga soo baxsho aa kitaabka bidixda laga siinaya. Markaasoo wejigiisoo madow oo la argagaxay waxyaabaha oo maxaan ku kitaabkii uu qoran ayuu asuguna dadka soo dhex maraya, kuwa lamid ah gaalada oo soo naqanaya. Yowma maalimo cadaabka u sugnaaday tabyadu wujuuhun ay caddaanayso oo wataswadu wujuuhun ay madoobaahayso. Fa ama aladiina kuwii oo Ilaahay yidhi iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkooda, akafartum, yuqaalu lahum aa ku jirta meesha, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal? Faduuqu alcadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaa kii kuntum aad aheedeen takfuruuna kuwa ku kufriya ku dhedhemiya sababtii. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ama aladiina kuwa abyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyaashooda, fa fii raxmat illaah, naxariistii Ilaahay dhexdeeda ay ahaadeen, hum ayagu fiiha naxariistaas dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waay. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilahay naga mid dhigo. Waayahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: tilka taas aayatullaahi waay, natluhaa xaalaan akhrinayno calayka dushaada Nabi Maxamedo bilxaqi xaalaan ku dhehana Ilahay aayadkiisa aha. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu inuu doonayo dulman dulmi lilcaalamiina dad kala dulmiyo. Ilaahay dulmi ma dulminaya addoomankiisa. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi ayaguna inaysu dulmiyaan raalli ka mid maaha. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walilaahi alla keligii waxaa u sugnaado iska leeyahay, cid kale lama laha, maa fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda maagii ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa maagii ahaaday. Wa ila Allahi Ilaahay xaggii asiga keligiis waay ayaa turjacu lumuuru umuurtu laydin celiyaha, umuurta loo celinayaa, waana hortegaysiin, waana idin xisaabinaya. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.